Brother Qays, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Horta marka hore waxaan macnaha rabaa saddex qof oo dhalinyarada iyo dadkana dhegeysanaya ka mid ah inaan waqti aan siiyo su'aale ay ku jawaabaan. Intaas aan u gelin, waxaan rabaa inaan Professor Shoqi oo nala jooga isaga aan siiyo 1 iyo 2 minute, macnaha waxa waaye oo macnaha wixii aragtidiisa oo noogu soo gudbiyo. Professor Shoqi, haddaa i maqashid, macnaha iska qaad mute-ka. Soo dhowow.
Calaykum, Maxamed Bare, waa ku salaamay. Qays waa salaamaya asagana, sidoo kale Ismaaciil.
Sidoo kale.
Fiicana ula socday barnaamijka, waan dhegeysanayey. Waxa waaye waa waxyaabo badan oo runta xaqiiqda ku salaysan waa la isdhaafsaday, waa laga sheekaystay. Marka kole haddeertaan comments iyo wax dheeraadoo runtii aan isdhahayo waa ku dari kartaa ma jirto. Waa idinla socdaa insha Allah. Maxamed Bare, aad iyo aada u mahadsan tahay. Marka noo sii wada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay, Professor Shoqi, waqtigaaga. Aadan Cabdulle ayaa gacanta u taagan tahay. Aadan Cabdulle, mute-ka iska qaad, ku soco wixii su'aalah oo ama Ismaaciil ama Qays ay kaga jawaabayaan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Soo dhowow.
Ustaad Maxamed Bare iyo Showq iyo Professor Showqi iyo Ustaad Qays, dhammaantiin waa idin salaamay.
Maasha Allah.
Mawduuc aad u fiican aa ka hadasheen.
Kale.
Qof walba waxbaa kusoo dhacay, laakiin aniga intaan dhegeysanayo waxaa igu soo dhacay hadda ka hor buugaan aqriyay, ma aqaan, kolley taba siyaasadoo ka hadlayay. Marka laba shay oo aad u cajiiba ku qornayd. Doodoo qabo nin la dhahaayo Laswell, nin la dhahaayo Laswell wuxuu leeyahay dadka siyaasiyiinta ah markay siyaasadda soo gelayaanbo waa dad waalan waayo uu leeyahay, waa dad nolosha ku fashilmay, waxay qabtaanay waayeen, specific need oo nolosha ku saabsan ma lahan. Marka way iska soo galaan oo leeyahay siyaasadda, way iska soo galaan markay nolosha kale kusoo wareeraan. Marka way waalan yihiin oo leeyahay. Marka qof markuu theory sameeyo, doodo badan oo la kulmaa, waa criticism aa lagu sameeyaa, waa laga daadinaa, oo waxaa la leeyahay hadday saas tahay, dadka magaalada iska socda oo siyaasadda aan rabin oo fiyo aan u dhiibo lahayn xilalka, marka waddamada baraarey gaari lahaayeen aa laleeyahay. Marka saas amaysan ahayn. Marka theoryga ninkaa meeshaas uu ku dhammaaday. Waxaa jiray Plato kale, asigana wuxuu qabay dadka markay siyaasadda galayaan insane maahan uu leeyahay, way fiican yihiin, waa dad caadiya, waa dad hadday rabaan yacni damiir ku jiro, waa dad hadday rabaan inay waddan bedelaan rabaan. Laakiin problemka wuxuu leeyahay dadka markay siyaasadda galaan oo power la siiyo oo high offices ay tagaan, laba shay aa samaysmayso leeyahay. Waxaa samaysmaya waxa la dhahayo real enemies, waxa la dhahayo cadow oo run ah samaysmayo, oo ama opposition parties ha ahaadaan ama dad kale interest groups ha ahaadaan ama dad asiga nacayb gooni u qaba ha ahaadaan, real enemies aa samaysmaayo. Waxaa kaloo samaysmaayo wax imaginary enemies waxa la dhahayo, kuwo oo delusional oo asiga madaxiisa ka ararkayo oo tiro badan aa samaysmaayo. Marka wuxuu leeyahay qofka madaxdaas uu isku leeyahay waxaan bal waxaan dhinac iska marsii, iska horleexisoo isku leeyahay oo dagaal ugu jiro, oo wuxuu noqonaya qof crazy oo leeyahay, waalna saas oo ku waalna oo leeyahay. Haddii caadi ahaan aan u fiirsana, horta qofka markii xil loo dhiibo xilka, sida dabeecadaha kaloo kale qofka ma dareemayo. Caadi ahaan xilaa lagu dhiibay, that's why oo terms kaloo samaynayo, term 8 sano qofka meesha ha jooga. Sababta hadduu 8 sano sii joogi waayo, haddaa caadi ahaan u fiirsaan Fircoon, Fircoon ma iska dhihin maalin soo u joogay "qaala ana rabbukum laclaa" ma dhihin, laakiin waqti badanay ku qaadatay. Wuu maamulay dadkii, waxaan sameeyo dhahay, kan sameeyo dhahay, ilmihiina gowraca oo dhahay, kanaa sameynaa oo dhahay, wax kasta waa yeelan, waa sii wada, waa sii wada. Wuxuu is dhahay niyo war wax kuu dhiman maba lahane, rabbi maa dadkan u noqotid. Marka xoogaa qof kasta oo awood la siiya haddaysan check and weliba waddamadan oo kaleeto, Africa oo kale, haddii check and balance uusan jirin oo judicial systemska ay shaqaynaynin oo qofkii aan meesha laga bedelaynin markii ayaan uu joogo, haddii accountability aysan jirin oo xataa markii xilka laga qaado oo maxaa la dhahaaye aan maxkamad lasoo taagayn ama aan la xisaabinayn, waxaasoo dhan markaysan meesha oolin, wax diidaya male yani qofka inuu u maleeyo dadka kaleta asaga inuu yani oo ama ka caqli badan yahay ama uu ka awood weyn yahay ama uu rabbi u yahay ama uu ku kor soconayo.
Waalidana waa intaa uun. Marka yaanaa ku dheeraada ma rabo. Ustaad Qays qodob uu ka dhawaajiyo aad u fiicnaayaa jira, oo tusaale fiiri, qof caadiya markaa shirkad yar oo leedahay u shaqaalaysiisanaysa, waxaa sameynaysaa reference checking-ka marsiinaysaa, waxaa leedahay criminal recordkaaga keenaa leedahay kan ken. Laakiin waddan dhan qof aa u dhiibanayno anaga waxaa waaye caafimaadkiisana ma ogin, meeshuu ka imaadana ma ogin. 4 sano markuu joogaa laleeyahay, "War ninkii hadda ka horo buug meeshaan ku qoray, war ninkii hadda ka horo dad meeshaan ku." Marka Soomaaliya intaa cayaarta adduunka ka dayno, aan dadka aan xilku dhiibanayna hala iska fiiro. Ugu yaraan haddaysan jirin dad oo, maxaa la dhahay, ama institutions ama dad iska xilsaar haddaysan jirin, dadka wax bartay xataa profiling waa lagu samayn karaa. Qofka Maraykanka qofkii ka yimaada oo kale waxaa la weydii karaa, dadkaa la weydii karaa, "Adeer Maxamed Barre, ninkaas weligaa maaragta, ma maqasho? Muxuu ahaa? Qof noocuu ahaa?" Hadduu Holland ka yimaado waxaa la weydii karaa Professor Shooqi, hadduu Ingiriis ka yimaado. Marka khayr iyo nabad, insha Allah.
Haddii qof kale oo su'aal qaba hadduu jiro, waa kusoo boodi kartaa.
Mahadsan yahay Aadam Cabdullaahi.
Sidoo kale Aadan, waxaan hilmaamay inaan sheegay Aadan inuu ka mid yahay bahda Baraarug, dhalinyarada macnaha waxa waaye barnaamijkan taabagelisa horena u wada. Aadan, iga raadlaho arrintaas. Qof kale oo su'aal qaba hadduu jiro, macnaha waxa waaye, ma jiraa qof kale oo su'aal qaba? Hadduusan jirin qof kaloo su'aal qaba, anaa su'aal qaba. Su'aashaana labadiina. Oh, go ahead. Sorry, sorry, sister.
Iga raali Maxamed Bare.
Waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad soo dhowo.
Ha, asalaamu calaykum baan dileeyahay dhammaantiinba. Cawaysin wanaagsan oo nasra. Waxaan jecelahay runtii barnaamijku barnaamij aad u xiiso badan oo aad u qiimo badan buu ahaa. Qays iyo Ismaaciilba aad baan u salaamaya, iyo Maxamed Barroyno daadihinaya, iyo dhammaan martida kale inala joogtaba. Laba shay baan rabaa in mid aan su'aalaya, mid faalo ah oo aan rabo inaan su gudub bixiyo. Soomaalida wax kasta oo asalkaba WHO marka WHO da markay qeexaysa caafimaadka kuma qeexdo absence of disease, laakiin waxay ku qeexdaa badqabka jireed iyo maskaxeed ee qofka xaalad kasta uu ku sugan yahay. Taa markaan kasoo tago, qofka Soomaaliga ahi wuxuu la nool yahay xaalad kasta oo keeni karta inuu madaxa ka bukoodo oo mental health uu saaxiib la noqdo, ha ahaato inuu mar walba ka warwarsan yahay, maxaan ku dhahday, xaalad dhaqaale, inuu colaad la daris yahay oo beritoola waxa dhici doona aanay caddaynin, in uu qofka futurekiisi aanu qeexnayn oo hadhow tole in stress uu ku dhaco, deetana depressed uu noqdo, deetana waxyaabo kale ay jidka usii furta ay keeni karto, in dhammaanteen aynu post traumatic nahay oo aynu kasoo kabanayno dagaalo iyo colaado badan oo dhacay. Xanuunka laftiisana waxaa la sheegaa painkana inherited buu noqdaayo, jiilba jiil buu u gudbiyaa, iyo sufferingku. Hadeer maalin dhaweytoole warbixin soo baxday waxay sheegaysay in dhibaatada la noolaanshaha dhibaatada uu jiilka dambe usii gudbinaya, waayo maadaama kuwii horeba aansan faraxsanayn. Intaa markaan kasoo tago, waxaan jecelahay su'aasha aan weydiinaya waxay noqonaysaa: haddiiba bulshadii wada bugto oo dadkii dhammaa ay xanuunsanayaan, sideebaa hogaamiye caafimaad qaba aynu ku heli karnaa? Waalida lafteeda waxaa lagu sheegaa inay tahay qofku markuu xanuunsanayo waxyaabaha lagu qeexa waxaa kamid ah inuu wixii waaqaca lagaga dhuumanaya ay tahay, oo isagu deegaan gaara uu ku nool yahay, waaye gaara uu ku sugan yahay. Inaguna asalkaba dadka inta fitka ah baynu u aragnaa inay waalan yihiin, inaga inagu dhex wareeray oo waaqicii sidii loo noolaa markaynu si kale ugu qalaabagedinay oo nolosha wixii caadiga ka ahaa caadi inaga inoogu muuqan waayeen ba intii badnayd ay dad xanuunsanaya oo cudurro maskaxeed la nool yihiin, inta fayoobna aynu inagu aragnaa inay khalkhal ku jiro, amba dad kale adeegsanayaan, amba ay cido kale u adeegayaan. So bulsho bugto sideebaa hogaamiye caafimaad qaba uu uga soo dhex bixi kara ururiyadibaba xanuunsanaysa? Tayda labaad waxay tahay, ka waran haddii ninkii shalay tolo dagaalka ku jiray amba warlordka ahaa amba dhibaatada geystay intuu dharka nadiifa soo gashto, magac kale lasoo baxo, maanta magac kale inoola yimaado, oo dhalinyarada intii eliteka ahayd ee sumcadda lagu tuhmayey ee sharafta lagu tuhmayey ay isaga u sacabtumayaan, oo hadhow tole marka lagala hadlanayo leeyihin, "Niyo hayo, way jirtay saas waaye, laakiin dee hadeer amba sababo kaloo loo isaga loogu sacabinaya jiro, cid aanu ishaynu hirdiyaya, amba whatever kind of policy." Qofka biniaadamkiina haddiiba uu mar crime galay oo uu criminal noqday oo uu dhiig si public ah bloodshedding u sameeyey, I don't think inuu nadiifoobayo. So dhalinyarada lafteeda markaad eegtid, iyaga maxaan ka dhihi karnaa? Waa mahadsantiin, iga raalli ahaada, waanan ku dheeraadaa laga yaabaa.
Nasro, waa mahadsan tahay. Nasro iyada naftigeeda waxay ka mid tahay bahda Baraarug executiveka, isla markaasna suurtogeliya barnaamijka noocan camala inuu socdo. Waxaan uga baxayaa su-aalaheeda, labadeeda su-aal, Qays iyo Ismaaciil. Qays, ku hormar adiga.
Okay, horta Nasro waxaan ka dareemayaa inay su-aasheeda horta ay passion waxa la yirahda ay ku jirto oo aysan just iska weydiinayn, laakiin si qoto dheer oo wadaninimo ay ka muuqato oo ay ka kulushahay sida wax u socdaan ay ka muuqato. Waana dhalinyarada activeka ah, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay mowqifkiina sidaas ha usii xoogeysto, hana ka maaragtay tanaasulina, dalku waa dalkiini. Su-aasha markaan isku dayo jawaabteeda, kolle Ismaaciilna waa ila fiiri doonaa isagana. Sidee dad fara badan oo waalan, maadaama aan nahay ama na lagu xamanayo, qof caafimaad qaba nalooga dhex heli karaa? Horta 40% ayaa dalkan hadda aan joogno, Britain, oo adduunyada koowaad ku jira, afartii qofba hal ayaa lagu sheegay inuu hal qodob oo waalida ka mid ah, waalida yaana dhihina, mental healthka laga heli karo. Afartii qof oo la check gareeyeyba qof. Soomaalida haddaan usoo degano, afartii wiil oo dhalinyaro ah oo hadda iskool taga Soomaaliya, mid ka mid ah waxaa laga helay autismka waxa la yidhaahdo, qaarkood waxyaabo kalaa laga helay. Marka waxaad arkaysaa, halkaas ka arkaysaa, Soomaaliya keliya ina marka laga soo tago maskaxda arrimaha la xiriira oo mental health horta adduunkii uu ku badan yahay. Jaamacadda Oxford, Cambridge ninkii ka baxay ayaa Harvard oo Maraykanka ku yaalla furay. Waa labada jaamacadood oo adduunka ugu sarreeya, Oxford kusoo xigta. Marka wadamadii jaamacadahaas kasoo baxayeen oo coronaviruska dawadii ugu horeysa oo develop gareeyey oo adduunka number one iyo two uun ka ah, haddii afartii qofba mid ka mida uu maskaxiyan qabo, dal Soomaaliya la yidhaahdo oo dagaal sokeeye weligiis ku jiray, oo military dagaalkii sokeeye 30-ka sano socday ka hor military haystay, oo ka hor gumaysta haystay, oo weligiisba xaalad 60-kii xornimo nala siiyey, 64-tii aan dagaal galnay oo Etoobiya la dagaalnay, oo lixdan iyo maaragtay sagaalkii military qabsaday, oo annaga dhanba aanan meel jaha aan u soconno, meel aan kasoo bilaabanay iyo meel aan ku dhammaanay aysi jirin, ee saa un aan isaga daba wareeganano aan ku jirnay. Horta waxaa macquul ah, sida ay Nasra u saadaalinayso ama macluumaadka ay soo jeedinayso ay qeexayso, in dadka Soomaaliya ayba wada waalan yihiin. Waa macquul. Waxaa idiin weliba iftiiminaya wax yar oo kale. Hadda muddo 10 sano ku dhowaad ah waxaan ka shaqaynaya waxyaabaha daryeelka dadka waayeelka iyo dadka dhimirka qaba oo dalkan Ingiriiska. Mar aan baranayana waa jirtaa iyaduna, haddeertadan aan joogno waa ku dhex jiraa. Markaad fiiriso labadii qof oo Soomaaliya oo kuu timaada oo shaqo raadinaysa, hal su'aal haddaad wada weydiiso labadoodaas, jawaabaha ay ku kala siinayaan iyo qaabka haddaad inaad interview garayso aad rabto ay u wada dhaqmayaan, iyo haddaad shaqadii siiso qaabka ay shaqadii ula dhaqmayaan macaamiishii iyo qaabka ayaadba horta ka dareemaysaa dadka Soomaaliyeed kulligood intooda badan inay xaaladoodu iska dabuurey ku jiro. Marka sidee lagu heli karaa? Jawaabta ah su-aasha ah waxay tahay, horta marka koowaad, dal wada waalwaalan waa inuu qof waalana xukumo, sababtoo lama dhihi karo wada waalwaalannahay, waa wada waalwaalannahay, aan qof miir qaba adduunyada ka raadsana lama dhihi karo. Dalkii anna kaale horta haddaan wada waalwaalannahay, midka noogu fiyow oo noogu miyirka qaba waa inaan iska soo dhexlino. Taasina waxay ku imaan kartaa inaan samaysano policies iyo procedure loo baahan yahay in la maro. Waa in dastuurka lagu soo daro qofka murashaxa ah tallaabooyinka uu marayo caafimaad ahaan. Waa in caafimaad ahaan la check garayo oo capabilityga xataa ay jirto. Haddaanan haysan, hadda kasoo qaad, psychiatric institute aanan haysan ama hospital oo psychologistayaal aanan haysan oo neurologist doctors aanan haysan, waa inaan qofka u refer garayno ilaa aad wadan hebel tagto oo isbitaal hebel kasoo qaadato shahaado caafimaadkaaga sheegaysa, Kenya oo kale noogu dhow, Nairobi Hospital oo kale ama Kenyatta Hospital oo kale ama Addis Ababa oo kale ama Jabuuti oo kale. Ilaa aad shahaado kala timaado ma tartami kartid oo maskaxdaada iyo caafimaadkaaga qeexaysa. Waa in sidoo kale.
Go ahead, gabagabadii ayaan marayna, brother, go ahead.
Ha, maya, waa okay, waa okay. Intaas waa taas. Talabaad, dhalinyarada ayay ku dartay. Maxaa u xal ah dhalinyarada waddankan jooga? Okay, Dhalinyarada kuwii aan dagaalka iyo rabshada kusoo dhex korin ama kusoo dhex dhalan ee meelahan ku koray ama wax bartay waaba dadka chance-ka ugu macquulsan leh, haddayba fahmi karaan inay mental health jirto iyo sida loo xakameeyo iyo sida loo daweeyo. Hadda walaalkeen Ismaaciil oo kale wuxuu ka dhawaajiyey eating disorderka oo kale iyo waa waxyaabo sahlo la daweyn karo. Anxiety oo kale, yes. Haddaan kaba soo qaadno meelaha ugu liidatoo kale, psychosis oo levelka ka hooseeya, schizophrenia oo kale, qofku markuu waasho ah ayaa weli daawo leh oo dadkii daawooyin loo qoraa oo loo sameeyaa diet plan oo kale, oo loo sameeyaa maaragtay therapy oo kale, oo MDT, multidisciplinary team waxa la yidhaahdo, loo diyaariyaa oo la dabagalaa oo xaaladooda improvement lagu sameeyaa oo daily log lagu monitor gareeyo uu jiraa oo shaqo laga qabtaa. Oo ilaa iyo markii dambe anigaygan hadda idinla hadlay waxaan arkay dad waalnaay oo ay u qornayd inay waalnaayeen oo 2 sano gudaheed fiyoobaaday oo hadda dukaankooda aada oo gurigooda maamusho, oo sababtay ku timi wax kale maaha, qorshihii loo dejiyey ayaa si professionally loo maamulay ilaa ay kasoo maaragtay kabteen. Marka iga raalli ahaado, rehabilitationka waa muhiim. Qofka level kasta ha joogo in la rehabilitate gareeyo oo supportka u baahnaa uu helo, nursekii mental healthkii iyo maaragtay psychologistii iyo occupational therapygii, physiotherapygii, dietitiankii, waxaasoo dhan markuu qofku helo oo dhaqaalihii iyo fundingkiina uu jiro, ma adkaanayso. Marka dhalinyarada waxaas fahansan ama charityyaal ha abuuraan ama machadyo si free ah ay ku maaragtay tababaraan ha furaan ama wax un ha sameeyaan, laakiin fadhiga inay ka kacaan ayaa loo baahan yahay.
Cosman, maxaa ka dhihi leedahay arrin labadaas su-aaladood? Wixii ku dari kartid, Ismaaciil?
Maxaan bare, waa mahadsan tahay Qays, adigana sidoo kale golaashay. Gabadhii laba su-aal oo fiicanayna weydiisay, waana su-aalo jiro, waa Nasra. Midda aan la qabo Nasran waxa horta dhalinyarada markaa fiirisidna Soomaaliya 10kii dhalinyaro ah waxaa laga yaabaa sideed inay baagamudo tahay. Markaa fiirisid carruurta, maxaan ku idhaha, 15 ka yar ilaa iyo 6 jir, 5 jir ah, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, koolada meelaha ku caba oo waxay waayeen daryeel. Waxaa laga yaabaa waalidkooda faqri inuu jiro, waxaa laga yaabaa waalidku inuu ka dhintay. Marka waxyaabaha ugu badan oo dhalinyarada mental disorderka u keenan waxa number one ka ah daroogada ka ah. Waana Soomaaliyana waa dadkiina jooga kala socotaan, waa khataraha ugu waaweyn oo hadda ka jiro waaye balwadda dhalinyarada, ama jaat ha ahaato ama xashiish ha ahaato ama taabuu ha ahaato ama koola ha ahaato ama kaniini ha ahaato. Ilan waddankia wuxuu yahay unregulated country ah, drug enforcement ma jirto, wixii waa iska free, waa basically. Waa ku mahadsantaha Nasro, arrintaas waa arrin muhiim ah oo una baahan collectively in maaragtay loo istaago, sababtoo ah jiil dhan baa naga baaba'aya haddaan hadda loo istaagin. Jiil badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah ayaa baaba'aysa. Midda qurbaha, dhalinyarada qurbaha joogta naftirkooda intooda badan dad fiican oo waxbarasho tayalana helay, caafimaad tayalana haysto, maxaan ku idhaha, iskoolo aaday, jaamacada haba ugu badnaadeen gabdhaha ayaa jiro, laakiin identity crisis ku dhacay dhalinyaradii qurbahan ku dhalatayna, ayagoo madow ah, ayagoo Muslim ah, maxaan ku idhahdaa, qaarkood loo yeelay criminal record, drooge ay bilaabeen, qaar drug dealers ay noqdeen, qaar, maxaan ku idhahdaa, opioid iyo balaayo wax daran ay galeen. Micnaa ayaga naftirkoodii xataa waana sababta keenaysa in waalidiin badan ay carruurteeda la soo cararaan. Soomaaliyana ma geyn karaan, laakiin waxay ku dhamaadaan ama Kenya ama Turkiga ama meelahaas. Dhibka marka dhib oo collectively noo wada haysto waay, Soomaali oo dhan haysto, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay in kulli tusaale kale rabaa inaan soo qaato Nasre hadalkeedii aan rabaa inaan dabagalno, inaan annaga dhan wado dadkayna waalan inay badan yihiin. Sababta waxaan rabaa inaan tusaale ka soo qaato hadda markaad fiiriso social media, Facebooka iyo, maxaan ku rahaa, TikToka iyo waxaad arkaysaa waxyaaba aadan ka filayn qof Soomaali oo dad waaweyn ay samaynayaan. Waxaad arkaysaa qofaa live soo galayo, 4,000 oo qofaa fiirsanaysa. Markaad tirahdo ninkan muxuu yahay, waa waalan yaha lagu leeyahay. War hadduu waalan yahay, maxay 4,000 oo qof u fiirsanaysaa?
Runta.
Wadaadaa soo galaayo oo wax fiican sheegaayo, waxa 10 qof iyo 15 qof iyo wax 100 qof ka yaraa aad daawanaysa. Marka dadka inay waalan yihin waxba ka garan kartaaba Sida ay ugu jiraan baraha bulshada ay ugu jiraan ka dareemi kartaa, sababtoo dadka waalwaalan oo caanka ka ah baraha bulshada kulligood fiiri, hal qof oo as leedahay wuu fiyoyahay ma jiro. Haddana waxay haystaan, maxaan ku rahdaa, bulshada ugu badan ay haystaa, sababtoo ah bulshada wada waala. Haddii kale way qaban lahaa cidda wadhina naga aamuso waalantay.
Followers badan.
Marka Nasr, hadalka waa laba su'aal oo valid ee keentay, midka dhalinyarada ah iyo midka inaan wada waalana, laakiin dad badan oo fiyow waa qabnaa, laakiin ilamaa dadka fiyow ay dhahayaan dadkan waan annaga ma dhexgelin, shaatigeena nadiifoo noo ahaanaya, inay kasii darto Soomaaliya maana kama soo raynayso. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dadkan nala soo galo oo dadka waalan aan iska qabanno, waddanka waa la hagaajin karaa. Dhalinyaradaas shaqo abuur iyo waxbarasho tayale iyo daawo tayale waa loo keeni karaa. Nin baa mahabeen aan Muqdisho joogna, tusaale mid yaraan ku darsanaa, Maxamed Igraa lahow, waqtiga gabagaba yahay. Nin baa habeen sheekaysanaynin, Hotel Jazeera fadhina, waa sheekaysanaynin. Waxa u yimid nin kalaa noo yimid. Ninkii wuxuu noo sheegay xaaskiisa oo umushay, inuu xoogaa dadka gabdho badan waxaa jiro umusha naftikooda maxaa qaysaa yaqaan postpartum something la dhahaa, oo gabadha isku buuqaysa markay dhasho maarata basically waa qayb oo cudurka dhimirka kamid ah waaye. Adig gabadhii xoogaa isaga buuqday markay umushay. Wuxuu yidhi gabadh dhakhtarad oo fiican oo Maraykanka ka timid ayaan helay oo daawo u qortay gabadhii moogta.
Waa kas.
Daaway u qortay. Bes annagoo sidii meesha isaga fadhinay ayaa gabaraa meesha soo martay. Gabadhii u yeero, wuxuu yidhi, "Kaalay, waa noo timid doctores, kaalay," yiri. Doctores waana salaantay. Yarkii aan isla fadhinaa gabadha aqoonsaday.
Waa kas.
Oo ay isku magaalo ka yimaadaan, magaalo qurbaha ka mid ah. Gabadha ayada hore usoo waalatay oo waxaa loo keenay inay Xamar ku degto. Marka wiilka inta gooni ulba wuxuu yiri, "Maxay tahay dhakhtarka waxa la sheegay?" Waxay tiri, "Daawada la ii qori jiray dadku u qoraya," dhahda. Imagine that. Marka khatarta ay leedahay fiiri. Marka waxaa loo baahan yahay daawadii la ii qori jiray dadku u qoroyahay dhahda. Maarta Xamaray timid, dhakhtaray sheegatay, manaha dhakhtar ma aha, oo gabar oo xoogaa isku buuqday oo la daaweeyey oo daawooyinka wixii loo qori jiray dadku u qoraysaa maarata. Marka waxaan u baa annaga engineer iyo waa qabnaa, maxaan ku dhahdaa, doctor, dhaqaatiir badan, laakiin waxaan u baahannahay mental health professionals ayay Soomaaliya u baahan tahay, psychiatrist iyo psychologist iyo sociologist loo baahan yahay si loo darso dadkan daawona looga helo. Maasantiin.
Maasha Allah. Waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey hal su'aal aan rabo labadiina inaan weydiiyo. Waxaana jeclaan lahaa labadiinaba inaad si dhaqso leh aad macnaha ugu jawaabtaan, maadaama gabagabadii aan marayno. Su-aashu waxay tahay, ma kula talan laheeda musharaxiinta hadda jira, inkastoo sharci iyo procedure uusan jirin ku khasbaya, in ay u tagaan dhakhtar caafimaad ama psychiatric evaluation isku subiyaan? Macnaha ma kula talin laheedeen inay ayaga si volunteer ah ay u subiyaan arrintaasayto? Qays, ku hormar.
Okay, madaxweynihii hadda dalka Maraykanka waxa uu ku amray ninkii dhakhtarka u ahaa ee qaybta mental health inuu check gareeyo, xitaa inuu test gareeyo. Macnaha waa xasuustaa baan u malaynaya, newska waa ku jirta. Waa isagaa is order gareeyey. Cid ku amartay iyo sharci iyo aqalka Senate-ka iyo aqalka odayaasha midna kama imaan. Marka qofka bini aadankaa marka uu isagu rabo inuu wax proof gareeyo, waa samay karaa. Murashax walba oo cod naga raba mustaqbalka ama inaan aamino rabana waa kula talin lahayn dhalinyaro ahaan, laakiin isagay u taallaa. Kii aan rabin dee cidina ma qasbi karto, wixiina dastuurka kuma jiraan, sida ay Nasra sheegtay ama walaalkii Cabdullaahi inuu ahaa magaciisa ayaan u malaynaya uu sheegayna, iyagoo waalan inay yimaadaan ayaaba macquula. Marka saaxiibkay, walaalkay qodobo muhiima uu ka dhawaajiya, waxay radaan waxyar ku dari karo waxay tahay, Ismaaciil, gabadhu markay uurka leedahay waxay suffer garaysaa waxa la yidhahdaa mood disorder ama anxiety oo kale. Marka ay dhashana waxaa la yidhahdaa postpartum, oo waa wax sababaya gabadhii inay waxaan ku cusub jirkeedii, hormoneskii oo aad u khalkhala, iska daba wareeg yimi oo kale, hurda la'aan ku dhacday oo kale, bodyga babyga oo kale ay passionate ku tahay oo kale, aysan qof ku aaminayn oo kale, iyo stresskii ku bato. Waxaana la sheegaa weliba adduunka marka la baaray, gabar kasta boqolkii 500-ii oo gabdhoodba mid ka mida inuu ku dhaco cudurkaasi. Soomaaliya hal gabaroo waxaas laga daweeyey oo aan aragnay ama liiska ugu jirto ma jirto. Hal gabaroo uur yeelatay boqolkiiba waxaa la sheegaa 20 iyo 30 inuu mood disorder ku dhaco gabdhaha uurka yeesha, laga daweeyey ma jirto.
Marka sababtoo isbitaaladii ma jiraan, sababtoo aqoontii ma jirto, sababtoo wixii lama fahansana. Hadda waddankan oo kale waxaan xasuusanaa in markuu canugu uusan hadli karin oo autismka uu ku dhaco, therapy loo sameeyo, tababaro, speech and language therapy loo sameeyo, tartiib tartiib wixii loo baro. Soomaaliya waxaan xasuustaa dugsi Qur-aanka waa la garaaci jiray canuga markuusan hadli karin. Canugii ma kari karo alif, ma kari karo agif ayuu leeyahay, macallinka waa tumaya, alif dhowriya macnaha mila fahantay? Canug depression qaba ama autistic qaba, waxaa xasuusanaa ilmo yaryar oo habeenkii isku kaadiyoo kale oo la tumi jiray. Canugu cuduruu qabaa, waa in la fahmo. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa dalkeenna inuu wax fahansiin doono oo dhakhaatiirtii loo baahnana ay imaan doonaan.
Ismaaciil, maxaa ka leedahay arrintaasayto?
Maya, Qaysaaba soo afjaray, Qaysaa soo afjaray. Waa intaas u sheega. Waa kulley waa waqtigaa noo beeqaaminaya, laakiin alxamdulilah waa barnaamij fiican aa qabateen, waan idinkaga mahad celinayaa Baraarug Library, Maxamed Barre iyo Qays.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda Baraarug oo ugu
Nasraa gacanta u taagantahay, Maxamed Barre.
Nasra, su'aal kale miyaa qabtaa, Sister Nasra? Nasra, Nasra, okay. Nasra nama maqlayso, ma garan karo. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo Baraarug Library oo Xasan Mudane ugu horeeya iyo executive committee-ga isku soo dubariday arrinta. Nasra, mana maqlayso? Su'aal miyaa qabtaa? Si fiican kuma maqlin, laakiin waxaan u gartay inaad tiri gacanta mar hore kuu taagnayd, soo ma? Okay, dhibaato male, maasha Allah. Sidaan hore u dhahay, marka hore waxaan rabaa inaan umahad celiyo bahda Baraarug oo macnaha executive committee-ga as well as Baraada Mudane ugu horeeya isku soo dubaridka arrintanayto. Qays naftigiisa wuxuu ka mid yahay bahda Baraarug as well. Ismaaciil sidoo kale, niyo waa mahadsan tahay waqtigii macnaha iyo fikirkii iyo aqoontii aad kusoo kordhisay presentationkan. Dhammaan waxaan rabaa dadka macnaha naga dhegeysanaya WhatsAppka, aan dhaho macnaha iyo Zoomka iyo Facebooka, dhammaantood waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo waqtigooda sharafta leh oo ay geliyeen inay arrintan ay ka qayb qaataan. Intii qof oo su-aalna weydiisana sidoo kale waxaan ii rajaynayaa in barnaamijkaneeto, waxaan rajaynayaa barnaamijkan iyo mid lamid ah in Baraarug mar kale ay soo qaban qaabiso, sababtoo ah hadalka ugu dambeeyey wuxuu ku dhammaaday in macnaha sida Qays uu sheegay, Ismaaciilna uu ku raacay, in musharaxiinta maanta jira si volunteer ah ay dhakhaatiir ugu tagaan, ay waraaqahooda caafimaadka ama mental issue ha ahaato iyo ha ahaato macnaha hantidooda inay soo caddeeyaan, sababtoo ah ma rabno isqabqabsiga hadda jira oo kale inuu imaado. Waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan qiimaha iqaayaa leh oon rajayn doono in macnaha Facebook laga heli doono, Baraarug Library laga heli doono, isla markaasna laga heli doono macnaha YouTube-ka isagoo macnaha farsamaysan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Professor Shoqi ma hilmaamin, Nasra Nuux ma hilmaamin, Baraada Mudane waa noo xiran yahay.